Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ee STV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Martida Toddobaadka oo alaaba ay idinka dheehataan telefishinka caalamiga ee STV. Barnaamijkeena Martida Toddobaadka ayaanu kusoo qaadanaa dadyo kala duwan oo barnaamijkani nagala qaybgala oo aan ku casuunno, isla mar ahaantaana barnaamijka aynu uga hadalno dhinacyo kala duwan: arrimaha bulshada, horumarka, halabuurka, guud ahaanba qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijkeenna Martida Toddobaadka waxaa marti inoogu ah Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheye oo ka mida abwaanada Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed. Abwaanka waxaan uga mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga uu telefishinka caalamiga iyo STV uu siiyey si aan barnaamijkan nagala qayb galo. Abwaan Jiheye waa nin deegaankan ku dhashay, waa nin halabuur badan sameeyey. Waxaan jecelnahay inaan abwaanka ugu horreyn kusoo dhoweyno barnaamijka Martida Toddobaadka telefishinka caalamiga iyo STV, isagoo bal taariikh nololeedkiisa kooban inoogu bilaabaya. Kusoo dhawow, abwaan, barnaamijka Martida Toddobaadka iyo telefishinka caalamiga ee STV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanay inaan telefishinka caalamiga ee STV maanta barnaamijkan oon ka qayb qaato. Haddii aan, Faarax, un yar kaaga warramo taarikh nololeedkayga anoo soo koobaya, abwaan ahaan waxaa ka horeysa noloshaydii. Waxaan dhashay anigu 9 sano ka bacdi markii af Soomaaliga la qoray, afkaanaan kugula hadlayno. 9 sano markii aan jirayna iskuulka ayaan laygu daray. 9 sano markaan iskuulka dhiganayeyna waan gebiyey. 9 sano markii aan gebiyeyena buuggaygii koobaad baan qoray. Sanadkii sagaalaad ee qarniganna waan qoray. Magacayguna waa sagaal xaraf, duniduna waa sagaal, tiraduna waa sagaal. Abwaan weynina wuxuu yidhi: "Raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaala." Runtii waxaan ku dhashay magaalo ka mida deegaanka hoos yimaada gobolkan Faafan, siiba hoos yimaada degmada Xarshin. Waa magaalada la yidhaahdo Beligubadle oo ku taalla xadka, maxaan ku dhahdaye, Somaliland iyo udhexeeya Etoobiya. Markaa halkaasaan ku dhashay. Waxbarashadaydii dabeeto waxa aan ku qaatay magaalada Hargeysa, kabacdina qoraannimadaydiina waxaan ku hirgeliyey magaalada Jabuuti. Buuggaygii koowaadna waxaan ku daabacay magaalada Addis Ababa. Maantana waxaan joogaa magaalada Jigjiga.
Waa tahay, abwaan, aad baad mahadsan tahay waqtigaa qaaliga aad siisay telefishinka caalamiga iyo STV. Waan kaaga mahad celinayna, abwaan qaaliyaad nagu tahay. Waxaa jirta, abwaan, hal abuurku sidiisaba afka Soomaaligu marka la leeyahay wuu fara badan yahay. Hal abuurka afka Soomaaligu dhinacyo badan buu leeyahay. Adiga ahaan qaybaheed ka hadashaa hal abuurka afka Soomaaliga? Maxaase kuu gaaro waad kusoo kordhisay hal abuurka?
Waa yahay, waa su-aal wanaagsan. Hal abuurka waxaa la yidhaahdaa suugaan, ka tiryaana waa hal abuur. Hawraar baa la yidhaahdaa haddaan si kale u dhigo. Ka tiryaana waa hal abuur ama sugaan baa la yidhahda, ka tiryaana waa sugaanyahan. Marka waxaa ugu sarreeya sugaanta gabay. Gabayga waan tiriyaa. Waxaa kaloo jira geeraar, geeraarkana waan sameeyaa. Waxaa jirta qaybaha jiiftada la yidhaahdo ama heesaa laysku yidhaahdaa. Kuwa hees bay hoos wada yimaadaan: jiiftada, dhaantada, Saylicida, batarta, maxaan ku dhahdaa, masafada, hirwada, wiglada, muraasenyada, ceerigaabada, maxaan ku dhahdaye, mingiska, booranaha, shabshablaha, shoobashoobada, wiirawiirada, xayaada, maxaan ku dhahda, luumbada, kabeebeyda, ha ka qaban dee. Waxaa 170 ciyaar dhaqmeedoo Soomaalidu leeyihiin ayaa jirta. 120 waa original ama waa rasmi, Asli weeyaan, asli weeyaan. Haa, 50kuna waxa weeyaan kuwaa dhexdooda laga sameeyey. Markaa ciyaarta dhaantada ahi waa hal ka mida, iyada laftigeedu 17 nooc bay sii kala baxdaa dhaantadu. Waxaa ka mid ah daweyla, waxaa ka mid a qalbilula, waxaa ka mid a qarshe, waxaa ka mid a guuxa, waxaa kuwaasaa ka mid a rigeeyaa ka mid a. Rigeeye waxa weeyaan waa tan Bob Marley naga qaatay, reggae baa la yidhahdaa. Rigeeyadii oo qoran unbaa markaad rigeeye qorta af Soomaaliya istilaa Ingiriis u akhri waa reggae. Dabeedna Bob Marley wuxuu qaatay qayb dhaantada ka mid oo la yidhaahdo rigeeya, dabeedna reggae baa laynoogu bixiyey. Marka ciyaaraha aynu hodanka kunay ee la yidhaahdo ciyaar dhaqmeedda iyo qaybta kale ee la yidhaahdo ciyaarta la yidhaahdo hees ciyaareed baa kuwa la yidhahdo hees hawleed oo hawsha kuwii lagu qabanaya. Waxaa jirta hees faneed oo kuwa heesaha la qaade fanaaniintu imika qaadaan casriga dambe, hees koolkoolineed oo ah heesta hooyadu ubadka ku koolkooliso, iyo hees caruureed oo caruurtu ciyaarto. Heestu shantaasay u kala baxdaa. Shanta qaybood baa kuwa kale maansaanu ka dhignaa imika hees faneedda mooyaane kuwa kale laguma heeso. Sidii maanse ahaan baan u gudbinaa. Haddii laga tegi waayo hees ciyaareedda iyo hees faneedda mooyaane kuwa kale laguma heeso. Ma badun baanu ka qaadanaa kuwana. Badda markaan ku leeyahay waa wisniga. Tusaale ahaan ya waxaad soo qaadanaysaa maroodi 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 cadhoole, waa maroodi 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 cadhoole markii col la sheego cadaada ku meere. Ya waxay isku wisni yihiin ama isku bad yihiin badda carabiga ee odhan jirtay facuulun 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 facuu. Waxa ay halkaa ku fadhiya salliga nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam, allaahuma saalim wasaalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Marka waxaa ka mid a halkaa haddaan kaga gudbo heesihiina, waxaa kaloo aan isku dayaa oo aanan wixii afraad aan sameeyey ahaa riwaayadaha, qaybta riwaayadaha oo riwaayada aan samayn jiray, walow imika ay gabaabsiyiin oo aan masraxyadeediina loo hayn, dadkuna xiisihii hore u qabin, fanka iyo abwaaniintuna aanay xilligan ku dhiiranaynba. Laakiin waa sugaan masraxiyeed baa la yidhaahdaayo sugaantii xillina way leedahay. Imikana laftigeeda xilligeedii ma dhimane, hal abuurkunbaa ka jeedaa ee haddii in yar ay u jeestaan dadku waa halkoodiiba ka bilaabayaan. Waxaa wacan markay heestii iyo qisadeedii iyo wixiiba wada socdaan ayay dadka gashaa. Iminka dhibaato dadkii heestii way maqlayaan, heestii ma garanaya waxay ka socoto, dabadeedna heesta wuu iskala qaadayaa un ma garanaysa ama jacaylkaa ay ka hadlaysa waxaas ma ku jeclaysanaya. Laakiin hees waliba dhacdadeedii ayay wadatay oo qisadeedii bay ka hadlaysay oo heestay sharaxaysay inta ka dhiman. Markaa qaybtaana iyadana waan isku dayaa. Alxamdulilah, waxyaalahan kuu sheegayana macalimiin baan wada lahaa, ama kuwa Soomaaliya ha noqdaan, Soomaaliya ha noqdaan, ama kuwa ajaaniban wax ka faa'idaystay ha noqdaan.
Intaba waad isku jirtay. Waa tahay. Halabuurkaagu ma mid hiddaa mise waa mid hiba?
Su-aal wanaagsan weeyaan. Sugaanta horti waa hidde ama waa hibe, sidaad sheegtay. Waxa weeyaan haddaan ka istaago xagga hiddaha, labadaba kama marhnee. Aniga magacayga waa Abwaan Ismaaciil, aabbahayna waxaa la odhan jiray Abwaan Yuusuf, awogeyna waxaa la odhan jiray Abwaan Cabdi. Abwaan Ismaaciil, Abwaan Yuusuf, Abwaan Cabdi. Waayo aabbahay iyo awogeyba way tirin jireen suugaanta. Markaan xaggan iyo ayeyda iyo hooyada iyo ka imaado, xagga kale laysla garanayo marka ka abtirsado, laakiin labada dhanba way iga soo gashaa suugaantu. Sidaa hidde ayay ku tahay oo waan hidde raacay. Laakiin markii aan bilaabayey ismaan lahaynba waad hidde raacday, inay hibe iska tahay baan moodayo.
Ilaahun.
Ha.
Mar dambe ayaan ogaaday dee sugaanihii aabbaha iyo awowgay oo de anoo yar dhintay ya sugaantii ay yidhaahdeen aan helay. Kabacdi markaa labada dhanba way la jaan qaadaa. Waxaana jira sugaanta wax walo adduunyada yaallo waa la baran karaa. Marka cilmiyada la bartaa ayay ka mid tahay sugaantu. Hibaduna way caawisaa. Qofku waxa uu baranaya haddaanu hibo u lahayn kuma soo baxo. Qofka bartay haddaanu hibo u lahaynna sugaanta kuma soo baxayo. Qof waloo bartay, qofku iyo inuu ishelo iyo waxa uu baranaya inay ishelaan ayaa muhiima. Haddii hibadiina aad wadato baratana waa laba ishelay, xidig godkiisii helay baad noqonaysaa. Haddii aanad ishelinna waxaad noqonaysaa un ninkaa qardajeexa ku ah. Waa shaqo walibana waa noocaa sida ay sugaantu tahay.
Ama gabayada iyo halabuurkaaga maxaad kusoo kordhisay sugaantii jirtay?
Hortii waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlo, ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Sugaantuna waa hadal. Haddii maxaa hadhay loo hadlayo, maxaa hadhayna waa loo gabyaadee. Inaan maantoo dhan meel dee intaasoo abwaan ku soo daalayn ya aan maanta un dee haddana kaala hadlo wax macno samayn mayso. Haddaan iminka gabay qabyaalada idin tiriyo, 1000 gabayoo qabyaalada horaa jiray soo ma aynu dhibaatadoodii aragnay. Haddaan halkin ku noqdo macno maan samaynin. Haddii aan gabay jacayla tiriyo, 1000 jeer unbaad gabay jacayla maqlaysa. Ya maxaa dhiman? Waxaanu ka duulaynaa ragna waa raggii hore baa la yidhi, hadalna waa intuu yidhi, laakiin se anigu waan ka soo hor jeedaa mahmahda. Waxaan aaminsanay ragna waa raggeedii, hadalna waa ninkii hela. Hadalkii mu dhammaaday? Maya, hadalkii ma dhammaanine ninka Ilaahay waafajiyo ayaa heli. Ya markay adduunyadu dhammaatunbu hadal dhammaan. Ragna markay adduunyadu dhammaatunbuu dhammaan. Kuwii horena ragun bay ahayn, kuwa dambena waa ragun. Hadalkuna kii horena hadalunbu ahaa, ka dambena waa hadalun, haba kale murti badnaadaane. Ya markaa waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa maxaad ku soo kordhisaydaa. Anigoo su-aashaa ka duulaya, maxaad ku beenin kartaa? Caddayn waa inaan keenaa dee, haddii kale waa inaan raggii hore aanan iska maamahada u baxday aanan ka hor imanin. Markaa tusaale ahaan hal gabay baan ka soo qaadanaya. Waxaan ku soo kordhiyey gabay ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah waxaa u kala baxaa tawxiid iyo qisas iyo axkaam. Kabacdina intaa meel loogu kala saarayo gabay u kala saarayo weli maan arag. Hal abuur badan oo aan kala tashadayna iima sheegin. Dabeedna Ilaahay halkaa wuu iwaafajiyey, waana gabay la yidhaahdo Qumaati. Wuxuu yidhi baxrigii ama baddii uu ku jirayna, bad bay sugaanta bad bay leedahay, ma garanaysa? Badda uu ku jirayna waa baddii maroodiga ama saliga nebiga ama facuulun facuulun ee imika idiin sheegayay. Facuulun facuulun, allaahuma saalim wasaalim calaa maroodi maro, baddaasuu ku jira. Gabayga marna sida qasiidada loo qaadi karaa, allaahuma saalim wasaalim calaa, iyadoo lagu joojinayo. Marna waxaa loo qaadi karaa ya sida maansida caadigaa loo odhahda loogu sameeyo. Wuxuu yidhi: hal qaafliya maanso hawraar qoto dheer leh, hal hays la qorsheeye, tixeer qaran taagan, sugaan qasdi weyn leh, intaan ka qoraayey qaraar murtiyeysan, intaan quminaayey heraab qubanaysan, intaan isku qaaday higaad qaradeed leh, mid qaabka taneera horowma qorshayne, markaan qaradkeeda qumaati u saafo, siqaaliya maaxda muxdeeda u qeexo, adoo qaran weyne waxaan qalqalloocsho ama iga qabiixma amaan qumanaanin mar dhow qaban doona, adoo qalbi fiican qumaati u fiiri. Dadiyow qaran weyne muhiimadda qaadir Qur-aanka ku dheehay, anoo ka qiraya quluubtiiyo maanka markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo quwiilo xasuusa. Dadweyne, Qur-aanku war maha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargays qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaanna ma qaadin, wadaad qalin duuri dadka uma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay dawadu qoray maaha, qabbaanna ma sheegin, qawsaar kuma baanin, qiraaliya maaha, Gargeed lagu qaaday khusuusan ma keenin wasiir qodobeeyey, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qawdhiidhi ma sheegin, duqsoo qabaxleeyey, heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb waa maaha. Intaaba markaan kudhi maaha, waxaad iga filaysaa inaan kuu sheego wixii ahaa. Ya qur-aanku dad weyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii rabbi weeye, qaynuun alle weeye, ilaah quwaddiisa qiraal sugay weeye. Quduusalmacbuudku qasdigu u abuuray waxaa qofku uu manqarqoorada uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqsa qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaal ugu qaata si fiican u qayba qiimaa u sugnaaday quwiil ogsooyi. Ninkiisa khilaafo qur-aanka raxmaanku khasaare ma waayo. Markaadse khusuusan kitaabka qur-aanku intuu intaas waa arartii gabayga. Haddaan gabayga u imaado imika ujeeddadiisii, qur-aanku wuxuu kala baxaa qayb tawxiida oo awoodaha iyo asmaada iyo sifooyinka ilaahay ka sheekaysa, iyo qayb maxaan ku dhahdaye qayb tawxiida oo awoodaha iyo asmaada iyo sifaadka ilaahay ka sheekaysa, qayb axkaama oo cibaadaadka ilaahay lagu cibaadaysanayo iyo mucaamilaadka dadku ku wada mucaamilayo ku wada noolaanaya ka sheekaysa, iyo qayb qisasa oo ka sheekaysa taariikho horteen soo jiray iyo kuwo dabadeen dhici doono qayba oo inaga dambeeya. Dabeedna intaa haddaan sugaan iyadoo kooban ku idhaahdo, dadyow qaran weyne, qur-aanka ilaahay barbaa ka qisooda tawxiid qoto dheer le, sifooyinka qaadir, asmaada quwiile, qaraarsamidooda qaybaa dunideenna habkuu u qorsheeyey, waxaa qalab saaran quruxda ugu yeelay, siduu qalinkiisu khilaaf uga dheeriyey, sidaan qalalaase qof gaari sameeyey intaa uga qaadin, sidaan qolo diiday korkiisa u qoomin, midhkaa ka khasaarin, alla aqani sheegtay wuxuu quwad leeyay. Tawxiidkii waynu ka hadalnay, iminkana waxaan u gudbayaa axkaamtii. Dadyow qaran weyne, qur-aanka ilaahay barbaa ka qisooda axkaamta qur-aanka quwiila ku dheehay, axkaamta u qaybsan in qaadiru doortay cibaado u qaasa in loo qasdi yeelo. Cibaadaadkii shanta arkaanu islaam baan soo qaadanaya. Hadday tahay qowlka qof daayin rumeeyey hubaaligu qaatay ilaah qiridiisa, khushuucda salaada, qadoodiga soonka, sakada qof u baahan, qumaati u siinta markaad qarash hayso, qiimaha xajku leeyey ka qaybgelidiisa. Dadiyow qaran weyne, qur-aanka ilaahay markaad quru eegto barbaa ka qisooda macaamil quseeye qaynuunka hagaya qurumaha uman. Macaamilaadkii baan iminkana gelaya, guurkii iyo furinkii baan ku soo ku bilaabaya. Hadday tahay qaabka rug loogu qormeeyo lamaano isqaatay, lamaano si qaable marqaadi asteeye ka qayb galay shaahid qoys loogu sameeyo. Barbaa qodobeeya hanaanka iyo qaabka hubaal qabadsiiya lamaane qardoofa dhexdooda ka qiiqday in loo kala qaado qoraalka nikaaxa. Barbaa qodobeeya haddii qasnad buuxda nin qaafili taabta oo tuug iska qaata adduun qololeeday wixii qabanay. Barbaa qodobeeya haddii nabar qooni qof gaadho korkiisa intaan laba qaylin qas loo tafaxaydan wixii u qalmaayey in layskaga qaato axkaamta qoraysa. Baarxow halkaas waxaa la qoon baa la yidhaahdaa, waa nabarka qof gaadhay. Dabeedna waxaa dhacday in inan yar laba ilig laga riday. Labadii ilig waa loogu celiyeyba, waa la xaq iligiiba 5 halaad baa lagu xaqaa. Inanka yidhi marka hore ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna maxamedan rasuulullah buu kari jiray, wuu kari waayey. Dabeedna ninkiina ka dhalay baa yidhi inankayga ashahaadii buu kari waayey, ashahaadii halay xaqo. Ashahaadii maxaa loogu xaqaya? Waa su-aal muhiima. Ma ashahaadii waxay noqotay hadal, hadalkiina wuxuu noqday alif ilaa ya. Alif ilaa ya baa hadduu 100 yahayna laga siinaya, hadday 50 tayna laga siinaya. Dabeedna ashahaadii marka la qoray inta xaraf ay tahay alif iyo ya baa laga eegaya, halkaasaa laga siinaya. Hadduu qofku hadalku ka guuro inta nabar lagu dhuftana waa 100kiisii, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahayna waa 50keedii. Barbaa qodobeeya Intaan qudh la gooyey qardoof ka abuurmin, hub la yskugu qaadan, qabiil ku dhaqaaqin, qabiil kala weerar, haweenkuna qiiro gubaabiya qaylo dibnaa u kala qaadin ee aan la quweynin ibliis qaradkiisa, amaan la khilaafin qaynuunka Ilaahay axkaamta qoraysa in laysku qisaaso. Labadiis dilay buui. Hadday qarmi weydo axkaamta qiraysa inaan xalqa toobin, axkaamta qoraysa mag layskaga qaato, horweyn iyo qaalmayn qaadir baney. Dilku waa kas iyo kama, ya kaskiyo kamayba waynu ka hadalnay. Iminka waxaynu gelinaa dhaxalkii iyo deyntii. Barbaa qodobeeya hanaankii iyo qaabka u qaybsho, u qaybsho hubaaligu qaybsho wixii dhaxal qoysa agoomaha qaadir duqii dhale qaatay. Barbaa qodobeeya, barbaa u garqaada dadayn kala qaatay marqaanta dhexdooda khilaaf ka abuurma isqaanabid keeno. Halkaa waxaa ka soo degtay aayadda Qur-aanka ugu dheer, aayatu diin. Barbaa u qorshaysan jihaad lagu qaado qufuururaxiimka kufaar qiri weyd. Halkaa waxaynu ku soo ururinay axkaamtii. Waxaynu imika u gudbaynaa qisaskii. Qisasku waa taariikhdii horeynu ku horeyna, qayb kalena waynu dambaysiina. Dadyow qaran weyne, Qur-aanka Ilaahay markaad quru eegto barbaa ka qisooda wixii ifkan qoomam daraad ka qarqoostay, intii qole xoog leh quwiila halaagay, intii biyo qaaday Ilaah ku qarqoonshay, intii qaran buuxa ku baaba'ay qaylo, intay qolo laysay dabayl qof mareebi, intii laga qoomay hannaanka iyo qaabka qof ruuxa la siiyey ee ay quruxdoodu qalfoofba halowday qiraad laga yeelay, intii kibir qoodhin qardheer uga duushay, intii kufri beero beero qolo fiican quwiila hanushay. Dadyow qaran weyne, Qur-aanka Ilaahay markaad quru eegto barh baa ka qisooda ayaanta qiyaame qisooyinka yaalla si loogu wax qaato. Hadday tahay qoomka ay qaaf naga hayso, Jabalulqaaf ku qoofalay mawle qarnayna ku deeray, waa Yaajuuju Maajuuju deyr ilaahiyaaba hayo. Iminkana kii waxaa inaga hayaa Dul Qarnaynu xidhay, subar alxadiid buu ka sameeyey. Birta dabka ugu adkaysiga badan leh waxaa la yidhahdaa waa almuniyamta mogta ya subar alxadiid. Hadday tahay qoomka ay qaaf naga hayso.
Kale ka daalacay naaraa soo bu'aaye, soone aanu horu marin, sanku neefla umani keligii sarreeyuhu si gaar ugu macsuumow ku salaanay salaanay salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii sida ummadihii hore 50kii salaadood ee samadku soo faray Muusoo ku soo baxay 9 jeer celceliye, shanta faralka saaka saayiraad ku keenee soo xishood dhaqaaqow ku salaanay salaanay salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulku ku saliyey macbuudee ku saliyena yidhi ee salligiisu dhowr nooc noogu soo aroore. Halmar ruuxa ku saliyey 10 lagu saliyey, 10 ruuxa ku saliyey 100 lagu saliyey, 100 ruuxa ku saliyey kunka lagu saliyey oo kugu salina salinay sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii sariirtiisii oo kulul ku soo laabtay gogashee, jidku xalayta soo maray laga siisan waaye, saaxiibkii Abibakar sadaqee aqbalayee sida loo tukanayena Jibriil baray salaadee saddex raacday 10 sano dacwaduun sugayo ku salaanay salaanay salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii surinkuu maraayaba loogu saydhay qodaxdee, sallidkii Quraysheed umadheerta saare, sawjadii Abaalahab siliska ugu baantee, kiyo ceeb saliimka ah saaxir lagu tilmaamee, saxaabadiisii fiicnayd xuma lagu sameeyow ku salaanay salaanay salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii u samraayey diintee, jirabkiiyo su'aalahay sanka kala gelaayeen safeex uga jawaabee, Suudi yooma yoomaa socodsiiyey qoraxdee, inuu dayaxu soo dego amar culus ku siiyee, saacadduu ka maarsamay sideedii ku celiyow ku salaanay salaanay salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii geed taaganoon socon soo dhaqaaq ku yidhiye, markhaatiga su'aalee intuu saamac ugu furay salligiisi naqaye, sidoo kalena laba geed saacaduu gabbood rabay isku soo hoggaanshee, isku saaray baarkee, markuu sax uga maarsamay sideedii ku celiyow ku salaanay salaane salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii isagoo saranseero surbacaad la haraaday intuu adhi ku soo baxay ceesaan ugub salaaxee sacabada ku maalee, saacadday ka haageen surmigiina lagu tiray sideedii ku celiyee, sindheer adhiga foofiyey inuu bare su'aalow ku salaanay salaane salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii shirib liisku sugan yahay loogu soo tashadayee, dhalintiisa kalilayd xulka lagu sameeyee, saacay soo hujuumeen saldhigiyo rugtiisii rabbi sida abeesada sardhe xoog la geliyee, intuu aayar soo baxay ciid ku sii shushubayow ku salaanay salaane salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii sawjadaha badnaayee cadli ay u siman yihiin sayga ugu ahaayee, sabigiiyo carruurtii rabbigay ku saaciday sabca ay ahaydee, intuu silic ka haajiray Madiine u saqaafee lagu soo dhoweeyow ku salaanay salaane salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii Maka buursinteeda ah sakal galay ku taallee, dhulku raadka soo dhigay adhi soo sunsumaye, shimbir qoorta sumad kuli wuxuu seegay biisee, godkii caara xuub sare surka kaga dahaadhee, saaxiibkii maskii cunay ku daweeyey sacabkow ku salaanay salaane salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii saxaabadii hijrootiyo salka kuwii ka deganaa si iskaashi loo helo lamaanayn ka simaye, deg deg loogu soo guray sarabkiiyo caleentee, masjidkay sameeyeen mimbarkii sannaadhee, intuu saaray gaadada sasabaamusiiyow ku salaanay salaane salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulku ku saliyey macbuude ku saliyena yidhiye, salligiisu dhowr nooc noogu soo aroore, halmar ruuxa ku saliyey 10 lagu saliyeye, 10 ruuxa ku saliyey 100 lagu saliyeye, 100 ruuxa ku saliyey kunka lagu saliyayow kugu salinay salinee sala allahu calayhi wasalam. Suubanow rasuulkii gaaladii wax soo baday ciidamada u samaystee, safarkuu Sufyaan waday raacdada ku saaree, jihaad looma soconina kolkuu soo iclaamiyey sahwiye baqays galay saameeyey qaaree, sidoo ay arkayeen geeridu salbaqisee gubaabada sameeyow ku salaanay salaane salaamullaahi calaykum. Suubanow rasuulkii safafkii Quraysheed Beder kula sardamaye, sinta ceelka degaye, gacmaha sare u taagee, gurmad eebba soo diray samada uga yimidee, gaaladii sadqeeyee, qalab waxay sideen iyo saanadii ka qaadow ku salaanay salaane salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Waxaad joogtaa xaruntii deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dee deegaankaad ku dhalatay, meelo kala duwan baad aan kugu arkayo, de Jabuuti maraad joogtay iyo maraad Hargeysa joogtay iyo heesaad u samaysay iyo halabuuraad u samaysay, Jijigaad joogtaa maanta. Maxaa deegaanka Soomaalida Itoobiya aad u sidaa?
Muddadii aad joogtayse maxaad kala kulantay oo aad aragtay dhankii horumarkii, nabadgelyadii, bulshadii iyo hawlihii? Abwaan baad ahayd oo wax badan baad abwaan uu eegayahay.
Ha, waxaan ku arkay oo ugu weyneyd xaggayga, wixii ugu weynaade, haddaanu nahay bahda fanka iyo sugaanta, waxaanu nahay bahda Soomaali wakhtigeedaba dadka siiyey hadhiyo habeen, wakhtigayagii, shaqadayadii, wixii aan laguma shaqaysanay yakaan u hurnay. Haddana deegaanada Soomaalidu degantahay halabuurka iyo fanaanka iyo sugaanyahankuba uu ku dayacan yahay. Kow, horumarka ugu weyn xaggayga een hambalyaynayo, ku hambalyaynayo madaxweynaha, ku hambalyaynayo xusbiga, waxa weeyaan waxqabadka loo sameeyey fanaaniinta iyo abwaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa aan aad ula dhacay, waxaan tegey guryaha wasiiradaan tegey loo sameeyey, waxaan tegey kuwa fanaaniinta loo sameeyey, mise kuwii fanaaniintaaba kuwii wasiirada ka qurux badan. Arrinkaa madaxweynaha waan ku hambalyaynaya, anigoo afka ku hadlaya hal abuurka Soomaaliyeed, ku hadlaya afka dowlad deegaanka hal abuurkeeda iyo sugaanyahanka dhammaan, ayaan ka hambalyeynaya, ku hambalyaynaya madaxweynaha iyo xusbigaba. Haddaan taa taayadii kaga imaado, runtii halkan waxaa ka hirgalay waxaan cadceedda fara miyaa lagu qarin kari, waxaan fara lagu qarin karayn baan arkay. Waxa ugu weyn, geyigeennu oomanu ahaa, biyo hoos maraan, dadkuna aanay awood ay kula soo baxaan. Meelaan biyo oolin horti barakada ayaa ka tagta. Ya dhulka iyo ceelasha loo qoday iyo oomanaha iyo dadkan magaalada iska jooga xaragoonayo dhaldhalaalka ma eegayo, dadka la nooleeyey baan eegayaa. Dii ummaddii baadiyaha ku dhimanaysay, oonka u dhimanaysay baa la nooleeyey. Qof kastoo ceelkaa ka caba, ciddii afka ceelashaa ka caba la qoday, ilamaa markuu dhintay ilamaa qiyaamaha way u soconayaan. Cid kastoo arrinkaa lahayd ama ka qayb qaadatay, ajrigaasi sadaqa tujaariya weyaan, wax dhimanaya maaha. Haddii macaa qofku dhinto, qofkaa dhimanaya iyo wax dhimanaya maaha. Waxay tahay wax tus la tusay ummaddii in dhulkooda biyo ay joogaan oo magaranaysa ay la soo bixi karaan, ay wax beeran karaan, ay wax dhaqan karaan, ay wax qabsan karaan. Waxaa la nooleeyey ummaddii hee deegaanka ee ma garanaysaa isdhiibtay lahayd Soomaali waxba ma qabsan karto, inagu waxba ma nihin, ayaa la yidhi waxbaa tihiin. Hankii ummaddaa la nooleeyey. Arrinkaasaan hambalyaynaya mar labaadka madaxweynahan ugu hambalyaynayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa xisbiga, waxaan mar saddexaad ka hambalyaynaya. Dalku wuxuu ahaa dal colaadeed sabaano badan, waxa uu ahaa dal xasaradeed sabaano badan, waxa uu ahaa dal cid kastoo danle iskaga soo gabato. Sidii looga nadiifiyey baan hambalyaynayaa, looguna soo dabaalay xasiloonida. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiistay Ilaahay alamni waaliimaan. Iimaanka waxaa ka horreeya amniga. Haddaan amnigu dhisnayn, iimaan bedel la heli maayo.
Waata la cibaadaysan maayo.
Ha kowdhe, arrinkaana aad baan u hambalyaynayaa.
Nabadgelyada wax laga qabtay.
Waxaan hambalyaynayaa waxqabadka aan dhan ku eekayne, Dhan walba gaadhay ya ee ku dhisan.
Horumarka dhan walba gaadhay.
Hadduu qofku inuun eego, ya qofka madaxdaa wax lagu gartaa, ya hadduu yidhaahdo gobollada gobolkaad ka timid un waxtar uu kuwa kale ilaaba maaha, de gobolkiisu madax wiya, kaas waa heer gobol, ya heer guud qofka u wada damqanaya. Waxaan aad u hambalyaynayaa kalsoonida madaxweynuhu qaatay, uu qaatay soomaalinimadiisa, uu qaatay dhaqankiisa, uu qaatay afkiisa, uu qaatay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa uu ku faanayo, dadkiina ku dhaliyeyna ku faanaan.
Uu ku fahmayo.
Ya ummad marka Ilaahay la damca inay wanaag samaysana, mid wanaagsan baa Ilaahay hormood uga dhigaa.
Hoggaan fiican buu leeyahay.
Ha, marka ammaani mayno.
Waa tahay.
Waxaanu leenahay weliba intanaad qabatayna waan kugu hambalyaynaynaa, in waan badan oo kalena waa lagaa sugaya.
Waa tahay.
Marka waxaan horumarka badan maba dhammayn karaye.
Horumar badan Waxaad ka samaysay suugaan.
Buuggii Waxaan idhi waxaan oo dhan markaan ka yaabeen meelaan kaga qabta waayaan iska aamusay. Markii hore waxaan idhi dowlad deegaanka ilaa aad tagta waxba ha u samayn maadaamaad ku dhalatay.
Waxaan ku dhashay Beligubadle, ya degmada Xarshin, ma garatay, ayaan ku dhashay. Marka ilaa aad tagto waxba haw samayn baan. Iminka waxaan dila joogaa 5 bilood. 5-taa bilood waxaan u joogay inaan wax fiiriyo, wax sameeyo. Ya marka 5-taa bilood maalintii xuskii calanka, ma garanaysa, ayaan dareenka waa inay wax i taabtaan. Ya nin baa yidhi haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin, ya ama aan dareen iyo kalgacal kugu ijbaaraynin, afkoo laga yidhaahdiyo tixuu araha ma yeeshaan wey. Waa in wax ku taabtaan. Markaa waxay taabtay maalintii xuskii calanka, sidii calanka loo lulaayey ayaa i taabatay.
Ee dhalinyaradii iyo
Dhalinyarada ha iyo sidii loo lulayey gabaadhidii la calankii baa i taabtay moogta.
Dareenkaasaa ku jira.
Dabeedna calankii baan isiri la hadal, dabeedna calankii baa i tilmaamay. Dabeedna calankii markaan ammaan iyo duca dabada u qabtin bui u kaadi abwaan, aniga waxaa iga mudan ciidamadan nin gaarka ah Ha, ee nabadda keenee Liyu Booliske, nimankan u duceeyo ammaan.
Ee nabadda keenay.
Waa runtaa baan idhoo iyagii baan kula jeestay ducadii iyo ammaantii. Dabeedna iyakii baa yidhi u kaadi, u kaadi abwaan, annaga waa nalaga mudan yahay. Oo yaa idinka mudan? Annaga waxaa naga mudan xusbiga, ee xusbiga u duceeyo ammaanta iyo ducada xaggiisa u leeyahay. Waar waa runtiina waa xasuusisay. Dabeedna xusbigii baan ducadii iyo ammaantii dabada u qabtay. Dabeedna xusbigi baa yidhi ukaadi, ukaadi abwaan, annaga waxaa naga mudan madaxweynihii, xaggan madaxweynaha u jeedi ducadii iyo ammaanta. Dabeedna ha isagaa keenay hadlaantii wax malnana. Dabeedna ducadii baan ammaantii baan u jeediyey madaxweynihii cabaar baan. Madaxweynihii baa yidhi ukaadi, ukaadi abwaan. Dabeedna wuxuu yidhi isaguna shicibkaa iga mudan, haddaan shicibku ila jirin oo wax ila qabanayno aan miyaan keliga waxba qaban lahayo, xagga shicibka u leeyahay. Dabeedna shicibkii baan dabada u qabtay. Dabeedna maansadaa oo magaceeda la yidhaha Cidaad ama Qaran Cidaad, ma garatay, Cidaad baan u bixiyey.
Aye.
Cidaad waxaa la yidhahdaa wax la culay, dhiilka waa la culaa soo ma ama haanta. Dabadeedna culaygii wuu iga horreeyey baan u malaynayaa. Cidaadkii bal inaad ku gaadhaan le bacdi baa la qaataa cidaadoo saa la cidaadaa moogta. Ya markaa waxqabadkii ay la qabtay ayaana na duca ku cidaadaya. Sidaa daraaddeed baan magaca Cidaad ugu bixiyey, waayo kaalintaad ka soo gaadho waa inaad garataa. Haddaanad culayga soo gaadho, cidaadka soo gaadho, waa inaad fahantaa. Markaa gabaygu waa gabay ducaa. Muhiimaddiisu ducada halabuurku waa maqbuula, waxay ku jirtaa 73-ka ducee Ilaahay aqbalo ya maqbuulada een waxba Ya.
Waay gabayga. Gabaygaan rabnaa.
Gabayga wuxuu yidhi: hadduu gabay caqiibiya lahaa caanbax iyo haybad, waa taan ka caariday baryahan cugashadiisiiye, waa taan ka caageen isidhi jooji curintiiye, walee calaf casiis kuu qoraan cidina seegayni, curcurrada mulaaxda leh murtida curubta suugaanta, cindigoodu niman buu yaqiin caynka loo dhigee, ceelkeeda niman baa yaqiin caynka loo shubee, anna camal tabtoodii naxwaha waan cirbixiyaaye, macayaa yirtabiyee muddaan sahan ku cayntaay, ciriqiisa goortaan helaan cabbiro sheegaay, ila culiya caawoo kaluu caynadii yahay, afartaa cidaadaya araar calafsigeediidhe, afar kale ujeeddada camiran curiyaheediidhe, cashadii xuskiisii maraan calanka daymooday, duca sowmaan curin amaan laabtu celin weyday, calan yahaw sidii dirirka cawl carriga maanshee, ciyaarnaguma joogtida rag buu haaddu kuu cunay, ma cabsoodayaal iyo rag baa caawa kuu maqane, intii ciidda kuu galay intii caynta lagu laayey, carruur iyo cirool iyo intii curadda kuu leeday, dhargigii intuu cunay intuu geesi ku casheeyey, carab kuma dhammayn karaa haddaan soo casharin laaye, cawo same samaan lagu cugto cawrilaa tahay, curad curasho wacan oo bilkhayr noo curtaa tahay, curadkii xornimadow ducaan kuu cumaamaday, cidhifyada ducaan kaa dhigdhigay cudud horseedowe, Alcaliyu casiiskaan baryee caadil ku ilaali.
Waa calankii.
Alcaliyu casiiskaan barye caadil ku ilaali. Afartaa markii aan cursheen caynka ka hagaadshay, ayuunbuu mar qura calankii codsan ku jawaabay. Wuxuu yidhi: cudoonow ducada kugumaan celinini, Ciidamada layuugayga mudan maansa curiyow, cidhifkiiyo xaggoodaa u qabo cuurka gabaygaaga. Calan yahow runbaad sheegtay oo ciidankaa mudane baan. Cidhifkiiyo dhankoodaa haddaan caynka u dabaalo, ciidankayga gaarkow haddaan caadil idinkeen, haddaydaan colaadihii daminin nabadna caynaan, amaydaan cadaawihii didinin caynta miranaaye, amaydaan dulmigii caydhinin daacadna cisayn, amaydaan culayskii furfurin ciilka nagu beeray, ciidan yaa hubaashii midnimo kuma cawayneene, cadli iyo sugnaan iyo horumar kuma ciyaarneene, ciidan laguma jeertoo wax badan caabbiyaa tahay. Ciidan yahaw ducaan kuu camiray kuu cuskanayaay, cololkaaga eebbuhu ka yeel ciid aboor dhisay, gulufkaa cadgoostiyo rabbigu cabasho kaa dhowri, ciidan noqo cawayskii dhashaba caadil kor u qaado. Afartaa markii aan cursheen caynka ka higaadshay, ayuunbuu ciidankii marqudha codsan ku jawaabay. Wuxuu yidhi cudoonow ducada kugumaan celinin. Wuxuu yidhi waxaad libin cugteed jaalla carrabaabtay, haddii aan xusbigu naga caawinayn guulma curineene, cidhifkiiyo xaggoodaa u qabo cuurka gabaygaaga. Ciidan yahow runbaad sheegtay oo xusbigaa culus, cidhifkiiyo dhankoodaa haddaan caynka u dabaalo, xisbiyahow caqiibada leh ee caalim nagu sooray, cilmihiyo haddaydaan taliyo caqli sugan keeni, kob cagaarle kama soo ordeen ciidan iyo xoogi, naqcagaarle kuma doogsaneen caana iyo rayse, nabaddoo calool iyo xaas gashoo cabsi lagu nooliyey, oo cidhiidhi weyn lagu jiraad camaliyayseene, caynaana toganoo u nastee xaaggan baa tahay, xisbi mudan cisayn iyo runtii coldhow baa tahay, cuubkiiyo intaad joogtay buu curfigii baxay, cilmi iyo intaad joogtay buu caafimaad yimid, xornimadu xornimiyo intiibaa caddaan cuudkii loo dhaqay, intiibay carradii oo intiiba carradii oo manayd ceela loo qoday, cududiyo intiibaa la helay caabi iyo taage, caarkuna intiibay kufsiga caari ka noqdeene, carruurtiiyo intiibay maxastu caadi u gameene, intiibay cadaawiya nin xumi qoorta celiyeene, calle iyo nin liitaa dafiri guusha curiseene, carrigiyo wixii aad tarteen ciidda geyigiinna, taariikha culus baan qaroon cidi ka leefin. Xisbiyahow ducaan kuu camiray kuu cuskanayaaye, cirinkoday sidiisii ducaan kuu curinayaay, cadar iyo ducaan kaaga dhigay carfi iyo soore, ceelkii cadaaladda noqo cidhib wanaag yeelo, ceelkii cadaaladda noqo cidhib wanaag. Afartaa markii aan cursheen caynka ka higaadshay, ayuunbuu jawaab culus xusbigii iigu soo celi. Wuxuu yidhi cudoonow ducada kugumaan celin, shicib weliba caynkuu yahaa lagu cadsiiyaay, cid kastana ciddeedu rabbiga caadil u diraaye, qoomkii caqiibaluu hagaa maamul caadiliye, cid xun eebbahay uma igmada geesi caaqile, mas-uul wacan cidduu maamulay camal wadaagaale, shicib yahow cajiibkee rabbiga caalim naga beeray, cidsan iyo inaad umadsan tahoo daa'im ku ciseey, waxaa iyo calaamada waxaan ugu caddayn sheegtay, caynaanka muu kuu qabteen curad ku dhowrtaa. Shicib yahow caqiibada leh ee caadil barakeey, shicib yahow ducaan kuu cugtoon kuu curinayaay, shicib yahow ducaan kuu cuskaday kuu camirayaay, sida caarif weliyaan ducada kuu cokinayaay, cashadii timaadaba ducaan kugu casuumaaye, shacab noqo ku caanbaxa midnimo la isku cuurnaado, shacab noqo culum iyo tacliin caalim u hibeeyo, shacab noqo colaadaha nacoo ceebta kaajooda, shacab noqo carriga aaminoo ciidda falanaya, shacab noqo inuu caydh ka baxo caawa u hub qaata, Shacab noqo canfaacigay cunaan cudud ku soo saarta. Shacab noqo caqliga kaashadoo cugaya khayraadka. Shacab noqo canaadkiiyo ka taga caajiskiiyo tiiha. Shacab noqo waxay cuud dhaqdaan caalamka u dhoofsha. Shacab noqo cadiimkiiyo Rabbiga caadil ku xidhnaada. Shacab noqo, shicib noqo cadiimkii iyo Rabbiga caadil ku xidhnaada. Waa maansadii ama gabaygii la magac baxay Cidaad.
Aad baa mahadsantahay abwaan. Runtii gabay aad iyo aad qiimo badan ayaa uu ahaa. Dhanka heesaha maxaad Jigjiga haysaa?
Jigjiga
Oo dee xaruntii deegaanka oo ummaddii deegaanka o dhan isugu timiday, magaalo Soomaalida o dhan ay wada joogtaa.
Waxaan u hayaa Jigjiga xaru hees magaceeda la yidhaahdo Jabad Awliyaad.
Jibada Weliya.
Jabad Awliyaad waxay tidhi: Jigjigaay jid barakoy, jid barako. Waxaanu yidhi waa bartii waxay ku taallaa deegaankii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo duceeyey, yidhi Ilaahu barakee.
Etoobiya.
Ma fahantay? Dhulkan Etoobiya cid kastoo soo weerartaa way iyadunbaa jabta. Waxay dabeedna dadku yidhaahdaan gaalada ayaa Etoobiya danaysa oo saas daraaddeed baa
Loo waxba noqon lahaday.
Laakiin runtu saa mahay. Waxa weeyaan ducadii Nebi Maxamed baa meesha taallo. Waxaan wax jebinaya waa ducadii Nebi Maxamed.
Waxba ma noqonayso.
Ha, gaalo maaha waxaan laga wax jebinaya Etoobiya ilaalinaya, waa ducadii Nebi Maxamed ogaada.
Duca weyn bay haystaa.
Nabiyullaahi Maxamed ducadiisa maxaad malay mee jabi waaye. Jigjigaay jid barakooy, geyigii jamaalkii iyo jabadkii dalxiiskee jirjirkaad u daydaba ku soo jiidanaysee, farda joofku goobiyo geeslaydu joogtee, jeeye gaabka adhig iyo gela lagu jeclaaye, buura jimidhsanleydii macdan lagu jaxaasee, beeraha ku jaan go'an jaliilkay nimceeyaay, ruuxii jibriga bari waa halkaan ka deganay magaalada, ruuxii jibriga bari jidka mala harbowlaha kaa jeedaala guudkaa qurux kugu jalbeebtee, Jigjigaay mawcanta. Kooraskii wuxuu yidhi: Jigjigaay jid barakoy Jigjiga, jiriddii horumarkay Jigjiga, jaamacaddii noloshay Jigjiga, haljireedkii nabadday Jigjiga, haybad lagu jibaariyey Jigjiga, abidkaa jiroo joog Jigjiga. Beydka dambe wuxuu odhanayaa: Jigjigaay jidwacaney, jabad awliyaadey, jooharadii geeskiiyo jeegaantii geeyigaay, qaryaan soo jireen iyo murtiyahanku joogee, dhaanta jiib macaan iyo jirab lagu yaqaanaay, jawi raaxa badantii jaaheeda bilicda leh, isha dhaaye jirataa ay ka jeedsan weydaay, ruuxii janna lamoodiyey dhowr bari ku joogaa kuu jimiimicreemoo qurux kugu jeclaystee, Jigjigaay ma wacan tahay.
Awan aad ba mahadsan tahay. Halabuurkii deegaankood dee fara badan haddaan intaan ka soo qaadan ugu tala gashay. Sugaanta kale aad samaysay way fara badan yihiin ee dhanka heesaha. Waxaa ka mid a Wakti oo anaa aad u jeclahay heestaas xaqiiqdii, oo hees la yaab badana. Maxaa ka mid a heesahaaga oo aad samayso oo aan soo qaadano barnaamijkeena aad leedahay lagu soo qaato?
Okay, kolley fanaaniintaa ka horreeyaan wax u dhiibay heesaha. Fanaaniinta aan wax u dhiibay waxaa ka mid a kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe.
Saddexdaba.
Kuwii hore haddaan qaar ka xuso, hayga raali noqdaan ciddii aan magaceeda ilduufaa, waayo waktiga yaree koobanee deg degaa ayaanu ilduufin, laakiin qalbigayga kama ilduufin. Waxaa ka mid ah Axmed Cali Cigaal, waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Juba, waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar, waxaa ka mid ah Fu'aad Cali Xamari, waxaa ka mid ah Daawud Cali Masxaf, waxaa ka mid ah Sidi Cali Wankey, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Abikar Aalto, waxaa ka mid ah Aamino Faarax Wabar, waxaa ka mid ah Xabiibo Belbelaaf, waxaa ka mid ah Fu'aad Ilka Case, waxaa ka mid ah Sahra Ilays, Ubax Fahmo,
Aad buu badan yahay. Aad buu badan yahay.
Faysal Tashi, maxaan ku rahdaye, Cabdifanax, Bike, Cabdihani, Yurub Geenyo, Ciro, Cabdiraxmaan Oday, Anshax, Beerof iyo qaar ka sii yaryar oo badan ya Nimco Dareen.
Way ku jirtaa. Waaye, heesta Waqti.
Heesta Wakti waa hees ay qaado Kaltumbacade.
Waaban ilaabay Kaltuun oo heesteydii waxaad qaadaysay. Kaltuun waa fanaanadan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayo, waa fanaanad aad u jecelay fanaannimadeeda iyo anshaxeeda iyo qofnimadeedaba. Waa qof jira.
Heestaa waqti bal.
Waa qofkii horti la saari lahaa ee ugu wanaagsanaa ee loo dhiibi lahaana inantaasu noqday, sidii ay ahaydna way uga soo baxday. Waanan hambalyaynayaa. Waxaa eryadeeda ka mid ah in waktigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan fursadan iyo waktigan haysana ka ciilan baa garanaya. Laxaad caafimaad qaba, in waktigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan. Qiimaha cuudku leeyahay sabool caydha baa garanoo uu ka qadayn laadee. Wax badan badanoo maalka laga bartaa ma jirte, hal mar wax la cunaa ugu daran soo ma halka ugu muhiimsan ninkaasaa garanan dee hayn halkii mar ya qiimaha ugu weyne maalku leeyahay waa halkaa mar inaad wax ka cunto. Dee halkii mar kau gaajoonaya ka waran ayaa garanaya soo ma. Qiimaha cuudku leeyahay sabool caydha baa garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan. Orodkan iyo nashaadkan iyo adoo ordayaa is leeda waxbaa ya. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan. Dhallaan iyo caruurnimo duqci roobay baa garan. Oo marka aad weynaataba yaraantii baad jaanisyadii ku dhaafay garanaysa. Dhallaan iyo caruurnimo duqci roobay baa garan. Adna camal habboonow dabeedna isbarbardhig baanu samaynaa noloshii intanu ka hadalaa jacaylkii la barbardhig nolol iyo jacayl weyn. Ha adna camal habboonow inaad tahay nin caaqila iyo canad iyo hanad codkaro oo raganimo ku caanbaxay cindigayga laabtee dadba kaa calmada iyo nafku caashiqdaa garan weya. Ya ha inuu gugu cudoon yahay cid jiilaal helaa garan.
Aad baa waa
In colaaddu halis tahay nimu cadow qabtaa garan. Ninkaa nin colaad uga aqoon badan maad garan. Ayadaha cibrada sida caalimkii dhigtaa garan, ama ilaahay dhigay baa garanayo sirtooda ogday, ama caalimkii bartay oo baray lahay. Ha labada dhanba caalimkii dhigtaa garan. Waalid iyo canaantii agoon ciirsilaa garan oo aan waayey agoonka ciirsila halkan u baahanay waa halkaas.
Wax canaanta.
Aabba male, hooye male, abti male, edo male, adeer male, ayey male, ma garata meel allaala meelay cid iyo nasab iyo tafiir iyo asal iyo siid iska soo galaan ma jirto. Maalin qura haddii la canaanan lahaa isagu canaantaaba u daranoo ya waalid hal saacad hadduu heli lahaa waalid canaanta ayaa uba daran ba isaga. Inankii yaraaye waalidkii iyo edadii iyo abtigii iyo naga daaya canaanta islaantani maxay ahayd adaga waalid iyo canaantii baanu leenahay ka agoon ciirsilaa garan adigu.
Waa hees aduu xaalada adduunka ka hadlaysa iyo jacaylkiiba. Aad baa mahadsantahay.
Waqti inuu cajib yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cud ku leeyahay sabool caydhaba garan. In waqtigu cajib yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cud ku leeyahay sabool caydhaba garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiya garan, dhallaan iyo caruurnimo duciiroobay baa garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiya garan, dhallaan iyo caruurnimo duciiroobay baa garan. Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canabaxay cindigayga laabtee dadba ka calmada iyo ruux ku caashaqa garan. Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canabaxay.
Anoo kaga mahadnaqnay wadka qaaliga tiisa telefishinka caalamiga ee STV iyo barnaamijkan sidaad nagala qayb gashay. Waa heesta abwaanada oo dee abwaanadii Soomaalida ee caanka ahay oo dhan baa tirisay. Qaryaankii dhowdaan ahaa baa ku jira, rag badan baa ku jira, Hadraawi baa ku jira. Waa tahay abwaan heestaasi ciraad u dhiibtay fanaanka da'da yar.
Heestaasi abwaanada dhan maraysana daawasho wanaagsan.
Inta inan dhigayga dabeeshaan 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 ka doortaa, kama dhaco darmaan yahay caashaqan dhibaya. Cilmikii qabriga dhigay, Cali Suguulii dhaawacay, Cabdiqays dhabaandhabay, cagaf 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 la dhelmaday. Cilmikii qabriga dhigay, Cali Suguulii dhaawacay, Cabdiqays dhabaandhabay, cagaf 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 la dheelmaday. Dhakhtarkii jacaylkiyo Cabdiidan dhex qaadee in Xaashi dhammaaciyo Hadraawina shullaha dhigay, shullaha dhigay. Dhakhtarkii jacaylkiyo Cabdiidan dhex qaadee ina Xaashi dhammaaciyo Hadraawina shullaha dhigay, shullaha dhigay. Sankubkaga dhawaajiyey dodaaniyo huriyo bide ka samaystay dhabbaahe, waa beri waa beri dhammaan helay.
Heese kale oo Hinda ka mid tahay baa jirta. Heese fara badan baad leedahay oo xataa ayeeya ka mid ah heesta ayeeyadu.
Heesta ayeeyo waxa weeye god aanan hortay cidi u samaynin kowdhe, oo waa meel ayeeyo waa hooye hooyadeed.
Ciyaar maaha.
Ha, waa jaamacad kowdhe. Dabeedna ayeeye Faadimo Rasuuliyo ayeeye Xaawa, Xaawiye Faadmaa la yidhahdaa, ilaa dee kuwaasay soconaysaa ayeeyo ya.
Aad baa mahadsantay.
Markaa waa hees dheer oo eryadeeda waxaa ka mid ah: dhaqan ruugcadaadiyo tii igu rabaysiyo rugtii waayo araggayga reebtay xumahay, aragtida rasiimkaa qofkii aan ka raacay rasmi ii jeclayday, raganimo inaan helay dhaxatii rajaysay, rayigayga kii wacan kasha uga riyaaqday, ayayday rumaaday ya ruux raandhiiskii sharafkaay, ruuxaan ka beernaa ruuxuu ka beermay, raaxadayda mooye rafaadkaygu dhibayaay, Rabbi kuu gargaariyo rarankiiyo cadaabaha kaa reebi Ilaahay, rawdiyo fardowsana kula kulan rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku luuqeeya fanaankii qaaliga ahaa ee la odhan jiray the legend Cabdiqaadir Cumar Macalin Juba, macalin ibn almacalin, waa macalin ibn almacalin. Awal hore aabihii waa macalin, imka isagaa macalin Juba ahaa, macalin Cabdiqaadir. Ha, aad baanu salaamaynaa, waa habliyaynaynaa. Waxaa la xameeyey Daawud Cali Masxaf ya Mulaxamka weyn.
Mulaxanka weyn.
Waxaa ka qayb qaatay Naasir Cabdalle Cabdo, Maxamed Cabdi Abikar Alto, Sayidi Cali Wankey. Aad bay dhammaantood wada salaam.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, taas waxay noogu dhan barnaamijkeenii martida toddobaadka. Abwanaad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Ku soo dhawow mar kale Jigjiga iyo telefishinka caalamiga STV.
Aad baan u salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay.
TV-ga iyo deegaankaba.
Aad baad umahadsan tahay.
Adiga Faalax.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.